Mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoom ku jira meel kastoo dafaa caalamka ku jirtaan, habeen wanaagsan. Codkii haddii la maqlo, one one insha Allah qaybta ku soo qora. Yes, waa idin jeeda. Aad baa mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin. Si gaar waxaan u salaamaya siyo Sharmaarke, macallimiinta panelka saaran, doctoorka oo noo xiriirinaya iyo dhammaan walaalaha caawa xiisada ku jira. Caawa xiisadani waa xiisadii la oran jiray Sahay ka qaado Easy Way Learning Academy ama falanqayntii suuqa forex ayaynu caawa aalaaba habeenka suuqa uu furmayo caawa oo kale ah ayaa xiisadaasi aan qabanaa. Muddo hadda aad u dheer ayaan soo wadnay hawshan suuqa forexka. Waxaan soo bilownay tiimka iyagu 2018-kii ilaa iyo haddeerta oo ku jirna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa laga yaabaa walaalaha Zoom ku jiraay inay isugu jiraan gurubo kala duwan, kuwa ardayda ka mida levelo sare maraya, kuwa ku raaxaysta suuqa, kuwa bilow ah, kuwa macaawa ay ugu horeyso inay maqlaanba ee forexka wuxuu yahay. Marka hordhac yara guud baan ka bixinayaa, anoo waqti badan idinka qaadan insha Allah. Walaalaha cusub baan rabaa inaan xog yar ku siiyo. Forex maxaa laga wadaa? Forexku waa foreign exchange ayaa loo soo gaabiyey, waa isku beddelka sarrifka lacagaha qalaad weeyaan. Xilligan aan joognana waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysta weeyaan. Dunida oo dhan suuqan ayaa wuxuu yahay number one. Lacag trillion ayaa suuqan dhex martaa. Marka laga tago million iyo billion laga tago, trillions ayaa suuqan dhex martaa maalinkii berdhay. Dowladaha ayaa ka shaqaysta, bangiyada ka shaqaysta, dadka maalqabeennada ka shaqaysta, cid walba suuqa waa ku jirtaa. Qofba waxa weye jeebkiisa wixii ugu jira ayuu la soo galaa suuqa, la soo galaa oo uu faa'iido ka raadiyaa. Suuqan faa'iidadiisa waxay ka timaadaa marka laba lacagood la isku sarrifayo. Tusaalahaan dollarka Maraykanka oo kale iyo lacagta poundka Ingiriiska marka lagu sarrifayo, qofka halkaas faa'iida ka sameeyaa. Suuqan waa suuq u baahan qofku intuusan soo gelin inuu barto oo waqti geliyo. Asalka suuqani waa barasho, qofku inuu wax barto weeyaan. Wax kaloo weyn lagaga baahna. Mobilkaaga iyo internet waad ku shaqaysan kartaa, ama mobilkaaga ama waxaa laga internet iyo computerkaaga waad ku shaqaysan kartaa. Internet badan hadda Zoom ku jirtaay ama muuqaalka daawanaysaay, qof walba khadka uu soo galo internetna u haystaa, mobilna u haystaa, ama laptop uu ka soo galo. Laakiin waxa kale saddexaad u baahanta waa maxay? Asalku waa education, waa inaad suuqan baratid xirfadiisa oo aad waqti siisid. Waxaan idhahnaa ardayga diyaarka oo suuqa inuu barto ugu yaraan maalinkii 2 saaco inuu ku talagalaa oo waxbarasho ah. Waxaan ardayda ugu talagalnay marka cusub ee nagu soo biiraysa level waxbarasho oo ardaygu ka bilaabayo levelka koowaad, yani waa galaaska koowaad oo kale. Markuu isdiiwaan geliyo ardayda ka mid noqdo, galaaska koowaad baa lagu daraya. Galaaskaas casharo ayaa loogu talagalay. Markuu dhameeyo casharadaas, ardayga waxaan u gudbinaa levelka labaad baan u gudbinaa oo casharo kale oo loogu diyaariyey uu ku barto. Markuu waa dhameeyo, waxaan u gudbinaa ardayga levelka loo yaqaano level 3. Saas ku socdaa ilaa uu ka tegayo levelka sideedaad, halkaasoo ardaydu inta badan ay isaga nastaan iyagoo ay ku sheekaystaan. Laakiin ardayga raba inuu suuqan barto, manhaj ayaan u diyaarinay, toddoba level oo la maray ayaan u diyaarinay. Ardaygana waxaan rabnaa inuu toddobadaas level inuu maro. Haddaba meesha aad ka baranaysid waxaas aan ka sheekeynayo dhan ee intaasoo manhajka ku diyaarisay, websitekan kuu diyaarisay, ayaa waxaa leedaha Easy Way Learn Academy. Easy Way Learn haddaan maqashid, waa akademiyadda laga barto suuqa forexka iyo culum kaloo fara badan. Saa darteed dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Walaalaha xitaa ardayda ah ee hadda ku jira xisadda ama dib ka daawan doona, waxaan leeyahay systemka waa taqaanaan, waa inaad saa usoo raacdaan. Qofowna hal qolkaa ku jirta bustaha dhigane, soo dhaaf qolkaas oo usoo gudub levelada waxbarasho si aad adiguna isu anfacid, ummaddan aad u anfacid insha Allah. Ma dheeraynayo, inahaasaan kusoo koobayaa. Siyo Sharmaakan mikrofoonka siinaya haddii la qadaro, si aynu waqti uga faa'iidsano insha Allah. Soo dhow siyo Sharmaaka walaal.
Injineer, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasalaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa, macalimiinta panelka saaran, Doctor Hanad oo noo xiriirinaya, Injineer Maxamed Jaamac iyo dadka kale asxaabta ah ee hawada nagala socdaba, kulligii soo dhawaada insha Allah. Wax yar waxaa dul mari doonaa asbuucii hadda lasoo dhaafay iyo asbuuca hadda nagu soo socdo insha Allah. Asbuucii aynu soo dhaafnay wuxuu ahaa asbuuc aad iyo aad newsyadu ay suuqa ugu badan yihiin, especially dhinaca Maraykanka, xaggaas oo ay ka jireen warbixino badan oo ku saabsan suuqa shaqada ee waddanka Maraykanka, oo runtii koboc aad u weyn sameeyey, kaasoo saameyn ku yeeshay suuqyada doolarka, lacagaha ay kasoo horjeedaan, sida muxuu ahaa goldiga oo kale. Goldiga aad buu u saameeyey. Lacagaha kale ee dhinaca Nasdaq hadday ahaan lahayd iyo SPX 500 iyo US 30 hadday ahaan lahaydna, iyaguna aad iyo aad ayay kor u aadeen, all time high bay gaareen, meeshii ugu sarreysay ee abid ay gaaraan bay gaareen, inkastoo Jimcihii ay hoos u dhac sameeyeen oo aad hoos ugu soo degeen. Suuqa oilka iyo dagaalada Bariga Dhexe ee socda weli wax dhaqdhaqaaq ah oo weyn ma uusan samayn, laakiin waxaa la qiyaasayaa maadaama suuqa Maraykanka ee dhinaca shaqada, dhinaca rateka bangiyada, kulli waxaasoo dhan aanan waxba laga bedelin dhammaadka sanadka, waxaa la filayaa in uu weli uu aad usii xoog badnaan doono dollarku, inuu aad usii xoog badnaan doono ilaa sanadka cusub ee 2024 laga gaarayo. Asbuuca nagu soo socdaa wuxuu noqon doonaa asbuuc aanan wax badan oo volume ah aysan suuqa ka jiri doonin, waana asbuucii u dambeeyey ee sanadka. Sanadkii aan dhihina waa asbuucii u dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa suuqa. Asbuuca kale kusii xigaa waa asbuucyadii holidayga ee Christmaska iyo Happy New Yearka, iyo dhammaan bangiyada oo dhammi waxay gelayaan holiday bay geli doonaan. Marka asbuucan hadda nagu soo socdaa wuxuu noqon doonaa asbuuc suuqu uu mixed, uu aad isugu dhex jiri doono. Newsyo yar yar oo waxaa jira Maraykanka ah, poundka oo Ingiriiska ah, dhowr news baa soo bixi doona oo red foldersa, laakiin waxaan qiyaasayaa inay kulligood ay noqon doonaan wax manipulation suuqa ku samayn doona, aysan dhaqaaq aad u weyn aysan samayn doonin. Marka waa suuq u baahan taxadar badan. Orderska ay shirkadaha waaweyn ee sanadka sii dhammaanaya ee long term trade-ka sameeya ay positionadooda xirayaan weeye. Taasina waxay ku keeni kartaa suuqa inuu ama very high uu kor ugu kaco ama inuu very high uu hal mar hoos uu u go'o. Marka runtii taxadar badan hala sameeyo. Dhinaca cryptocurrency-ga, still suuqeedu areadii wuxuu joogaa asbuucii hore. Bitcoin waxay maraysaa 42 iyo kuwa kale iyaguna kusoo xigxiga, laakiin iyagana waxaa la qiyaasayaa maalmaha u dambeeya ee Christmaska iyo sanadka, sida taariikhda lagu yaqaanay weligeedba, in ay dhici karto inay iyaduna ay samayso very high spike, inay kor u boodo. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweyn doonaa Faisal oo inoo fasiri doona dhinaca technicalka ee goldiga iyo macalimiinta kale oo iyaguna qaybihii technicalka insha Allah inoo samayn doona iyo wixii asbuucii hore aan la kulanay. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa asxaabta oo dhan nagu xiran in aan isticmaalno brokerka la yiraahdo FX Primus, oo ah broker aad u weyn oo muddo dheerna aan la shaqeynayna. Brokerkaasi wuxuu soo bandhigay waxyaaba badan oo laga soo weydiiyaa jira oo ku saabsan dhinaca bonuska. Marka bonusyo aad u kala duwan oo mid ka mida uu yahay 100% qofka loo kordhinayo. Haddaad doonaysid inaad kusoo biirto, insha Allah waxaad tegeysaa Easy Wayland Academy website-kana. Markaa website-ka tagtna, waxaad tii tegeysaa qaybta links ay ku qoran tahay. Halkaa waxaa ka heli doontaa linkiga Easy Wayland Academy. Waxaa kaloo linkiga aad ka qaadan kartaa dhammaan macalimiinta iyo howlwadeenada iyo leaderska ku xiran Easy Wayland Academy. Linkigaasi haddaad ku furta accountkaagana, wuxuu kuu fududeyn doonaa: kow, inaad caawimaad hesho; labo, xawaaladii oo deg deg deposit iyo withdrawal ba u samayn karto. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa Editor Hanad iyo inuu noo sii wado barnaamijka inta nooga haray.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaake iyo sidoo kale CEO Injineer Maxamed Jaamac oo kasii horeeyaba. Aad bay u mahadsan yihiin CEO-yada. Waan rajeynaya insha Allah inaan ka wada faa'iideysano fursadaha macalimiinta inoo soo bandhigi doonaan caawa. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay doctor, aad baad umahadsan tahay. Waan salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeeni sahay ka qaado. Alaba habeenkan waxaan iskula fiirinaa DXY iyo Euro USD ama doolarka iyo waxa weeye pairka Euro USD. Haddaynu markaas doolarka isla fiirino, usbuucanna waxa weeye aan xiisadeena ku fiirinay doolarka. Haddaan markaa isla fiirino DXY usbuucii dhaweyto iyo waxa weye waxaan ka filaynay iyo waxa weye siduu u dhacay habeenkani, waxa weeye falaqaynta waxaan ku sheegnay in meel xasaasi ah uu doolarku joogo, sidoo kale uu joogo meel high waxa weeye of the market uu joogo, macquulna tahay markaas in hoos laga soo aadi karo, macquulna ay tahay in kor laga aadi karo maadaama loo dhawaado. Inagoo markaas waxa weeye xoogga sii saaraynay time frame time frameku ka yar yahay markaas trendiga uu markaa ina siiyo inaynu wax ku qeexi doono. Xiisadii aynu soo gallayna usbuucii dhaweyto aynu markaas ku dulmarnay 4 hourka saan arkayna. Markaas waxaan aragnay inaanan la jebinayn Oona loo socon waxa weeye 4 hour low high, inaana loo socon markaas 4 hour low highga, oo suuqu waxa weeye uu ixtiraamay 4 hour low highga. Markaas uu waxa weeye uu ka soo daatay uu new lower low oo 4 hour ayna siiyey, inagoo markaas fiirinaynay 15 minute-ka iyo waxa weeye waxa ka dhacay one hour. Saa markaa 15 minute-ka ku sheegnay, down trendkii 15 minute u dambeeyna waa la jebiyey, uptrend 15 minute-na waa bilaabmay. Markii waxa weeye waxaanu ku qeexnay haddii 15 minute trendigan sii jirana inuu suuqu uptrend sii aadi doono, haddii 15 minute trendigan la kala wareejiyana inuu suuqu hoos aadi doono. Marka 15 minute trending waa la kala wareejiyey, suuqu hoos buu soo aaday. Xataa dailyga saan sheegnay daily trendi baa socday, daily trendi baa socday. Waxaan sheegnay in dailyga la jebiyey waxa weeye uptrendkii hore ee dailyga. Suuqu hadda usbuucan uu samaystay new lower low oo daily ah, saan arkayno, oo trend daily ah in uu waxa weeye suuqu uu bilaabay. Si guud markaas 4 hourka iyo waxa weeye hadda 15 minute-ka iyo waxa weeye one hourka, dhammaan dailyga dhammaantood momentumkoodu waa isla jiraa. Dolarku waxaan arkaynaa hadda inuu hoos u jeedo usbuucan. Marka waxaan ka rajaynaynaa dolarku inuu hoostiisaas usii socdo. Siduu Sharmaarke sheegayna, usbuucan warar waaweyni ma jiraan, in markaa dolarku xasilooni uu inta ka hadhay waxa weeye holidayga in waxa weeye uu hoostaasi aado aynu rajaynayna. Xataa haddii uu kor soo aadayana inay noqoto kor ku meel gaara, sababtoo momentumka intaa leeg, momentumkan dheer ee soo dhacay, momentum leeg inuu soo socdo dhaqaaqana inoo cadaynaya. Marka dhaqaaqana inoo cadaynaya, marka momentumka halku ka bilaabmi doono iyo waxa weeye halku ka laaban doonana lower time frame iskula fiirinaa. One hourka marka haddaan tagno, hadda new low buu suuqu joogaa. Waxaa macquula marka 4 hourka haddaan hal mar kusoo laabto oo si guud u sharaxno, markastuu suuqu low tago pullback fiican buu sameeya. Hadda lowga markuu suuqu tagay pullback buu sameeyey, lowga suuqu markuu sameeyey pullback buu sameeyey, lowga markuu suuqu sameeyey pullback buu sameeyey. Marka waa macquul marka in pullback ay dhacaan. Zones buuna inta badan suuqa ka laabanay. Hadda markaa zonekaas uga soo laabtay, marka suuqu pullback kan sameeyey zonekan inkastoo loo dhawaaday, laakiin lower time frame haddii one hour 15 minutes si aada zone baa kule ku jira. Markuu suuqu pullback kan sameeyey, zone kale halkan ka soo laabtay, hadda zone baa halkan ku jira. Sidoo kalena zone kale oo korkaa sare ayaa jira. Waa macquul markaas labada zoneba mid in kan in laga laabtana waa macquul, kaa korna in la gaaro waa macquul, sababtaa suuqu markasta uu soo daato imbalance uu ka imanaya, markuu buuxiyo uu soo daato, haddana markuu buuxiyo uu soo daato, markuu buuxiyo uu soo daato. Haddana waa macquul marka in halka la dhaafo oo ilaa korkaa sare la gaaro. One hourka haddaan markaa tagno oo fiirino one hourka, waxaan arkaynaa one hourkan in trendigiisa uu hoos jiro. Zoneka hadda halkan jira haddii laga celin waayo, suuq ka laaban waayo, waxaan arkaynaa ilaa iyo zoneka kale ee wax way suuqa laga soo celin karaayo waa korkaa sare u jira, haddii una suuqu dhexdan zone isagu ka samaysay. Marka waxaan arkaynaa in pullback socoto. 15 minute-ka momentumkiisu hadda kor usoo jeedo. Waxaan sugaynaa marka one hourka, waxaan ujeedaa momentumkiisu hadda kor usoo jeedo. Waa macquul markaas in halkan momentum kala wareega one hour ay noqoto, inagoo markaa 15 minute-kana ku qiimeyn doono. 15 minute-kana waxaan arkaynaa hadda trend isaga waxa uu ka jira waxa weye sax, sida trend saxa ka jira, momentumkiisu hadda kor ugu jeedaa. Waxaan sugaynaa marka pullbacktan hadda ka jirta one hour, pullbacktan one hour ka jirta siday u dhaqanto ayaynu markaa sugaynaa. Pullbacktaas hadda socdo, haddii pullbacktaas ay dheeraatana waa haddii korkaas la galo, haddii pullbackta dhexdan lagu dhameeyana dolarka haddii uu sal aado lacagaha markaa fursad aynu kaga abuurno sida euro USD oon habeenkan alaaba waxa weeyada aynu barbar dhigno, ama waxa weeye doolarka waxaynu ka sheegno aynu iyadana ku dabaqno. Hadda markaasaan hadda arkayno doolarka, waxaan ujeedaa euro USD, iyaduna way ka qisa duwaneyd isbuucii hore doolarka, oo saan hore usoo sheegnay waxaan arkaynay in 4 hour trending la soo jebiyey, another momentum 4 hour oo hoos u socday uu bilaabay. Waxaan sheegnay in korkaas oo zonka kor la tegi karo maadaama uu suuqu waxa weeye uu ka soo daatay. Doolarkana saas aan ku qeexayna marka inuu isaguna sell aadi karo. Iyaduna hadda tani waxay aaday buy. Hadduu doolarku sell aadana iyaduna inay buy aadi karto ayaa markaas macquula, laakiin 4 hour uptrendkii socday waa la jebiyey. Haddii aynu fiirino markaas dailygeeda, haddii markaa dailygeeda fiirino, iyadana dailyga iyadana saan arkayno hadda waxay samaysanaysaa iyaduna pullback.
Haddaba waxaan odhan iska qalan daily uptrend baa socday. Dailygii daily uptrend hore waa la dhamiyey, daily downtrend baa socday, waa la jabiyey. Hadda still iyadu new highgii may samaysay. Waxaa socday impulsive. Impulsiveka hadda dailygan socda markaa wax macquula inuu meelaha soo gaadho, pullback soo sameeyo, zoneska meelaha soo gaadho, kadib uu sii dhaqaaqo. Waa macquula in dhexda laga celiyo, kadib uu sii dhaqaaqo. Dailyga markaa hadda waxaan arkaynaa in new high in la sameeyo la rabo, in new high in la sameeyo la rabo, laakiin zone 4 hour oo meeshaas ku jira in suuqa uu retracement kusoo sameeyo, uu kasoo sameeyo. One hourka marka haddaynu hal mar ku laabano trendiga, one hourkana fiirino momentumkii trendiga down trendkii hore ee one hourka marka la joogo waa la jebiyey. Hadda waxaan arkaynaa markaas momentum cusub oo waxa weeye one hour inuu socdo, impulsivekuna kor u jeedo. Pullbackkan waxaynu sugaynaa iyaduna markaas qaabka u dhaqan sidaan kasoo sheegaynin DXY. 15 minute-kana inay iskaga mid yihiin baan aragnaa. 15 minute momentumkan hoos soo socda euro USD iyadana halkay ku istaagta ayaan fiirinaya. Haddii 15 minute-ka istaagi waayo, ilaa hoostan hoose in la imaan karo ayaa macquul. Haddii uu istaagana, inaan halkan iyadana markaas fursad uptrend ah ka dhisno ayaan isku daynaa, sababtoo ah zone baa jira, movesku kor buu u jeeda, momentumku kor buu u jeeda. Waxa laga yaabaa in uu move kan move leh ama move ka dheer soo socdo. Waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in haddii halkaa laga celina fursadaheeda aynu markaas qaadana hadduu Alla idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ku wareejinayaa Doctor Aan soo dhow.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagaha uu inoo falanqeeyay Macalin Cabdicasiis iyo macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena liveka ay soo geli doona berrito insha Allah. Macalin Faysal Jaamac cilad farsamo ayaa ku timid, sidaa daraaddeed cilad internetka xiisadda caawa inagalama qayb geli karo sida hadda qoraalkiisa aan ku arkay. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal. Waan rajeynaya insha Allah xiisadaha berrito uu macalinka geli doono inay ardaydu halkaa kala socon doonaan. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantahay, doctor. Codkii aad walay haddaa maqlaysaan, screenkana aad ujeedaan, insha Allah three three soo qora. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan falaqeynaynaa lacagtii last week aan falaqeynay, euro NZD. Last week waxa ka sugeynayna waa iyo meesha ku dambeysana waa fiirinaynaa. Weekan soo socdan insha Allah waxaan ka filayno. Hadda waxaan joogaa timeframe-ka jooga waa one week. Last week lacagta halkaan ay joogtay wax badan iskama isbedelin weekan. Weekgii dhowta waxaan sheegnay meeshaan inay tahay meel level runtii oo aan fursad ka sugayno. Fursaddaas oo noqon kartaa ama in lasoo jebiyo aan ka sugayno goorta ugu horeysa in lasoo jebiyo. Fursadda labaadna ee noqon karta meel uu qiimuhu ka laaban karo baraysa, maadaama ay meel adag tahay oo level adag tahay. Haddaad fiirisid levelkan oo halkan arkaysid, halkan haddaad sii fiirisid waxaa waa arkaysaa inay ahayd ma taqaannaa meel level oo adag. Marka candlekii last week meeshii unbuu ku xirmaday, uu midkii hore ku xirmaday asbuucii dhoweyto. Marka wiigii hore sidaas uu ahaa. Insha Allah wiigan isla intii oo kale ka filayna. Meeshan hadda levelkan uu qiimuhu joogo waa level adag. In lasoo jebiyaan filayna levelkan in lasoo jebiyo, markaasaan fursad sell ka faa'iidaysano. Haddaan hore usii soconno oo aan fiirino one day-ga, one day waxaa arkaysaa in dhaqaaq uu soo dhacay, uu haddana ku jiro qaab correction ah. Marka insha Allah wiigan waxaan ka eeganaa meeshan in lasoo jebiyo, waa fursadda koowaad aan ka fiirino. Markuu meeshan kasoo dhex baxo, markaan correction ka helno ayaa fursad sell ka baarin hadduu ilaahay. Hadduu meeshu qiimahan ka laabto uu meeshan jebin waayo, levelkan uu dhaafi waayaan ma taqaannaa, iyadana markaas waxay noqonaysaa in qiimuhu kor aadi doono. Laakiin first waxaan ka sugaynaa insha Allah in qiimahaas price-kaas uu hoos inuu usoo jabsado. Lacagtaas insha Allah intaas weeye, waa euro NZD. Wixii ma taqaannaa asbuuca dambena waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya.